Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni arrin naxdin leh oo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa rabaa inaan idinla wadaago arrintaas oo baraha bulshada qabsatay, oo runtii ah arrin waxa weeye wadnahayda yacni damaqday oo itaabatay. Luul waa hooyo yacni lix carruura haysatay, xamaalanaysay, ciyaalka lixda ana nin hore uu ka dhalay, sida wararku ay sheegayaan. Airportka magaalada Muqdishona ka shaqaynaysay, gabadh howlkara ahayd, carruurteedii hore ee agoonta ahayd u xamaalanaysa. Kadibna yacni nin ay gadaal iska guursadeen oo lagu magacaabo Siciid yacni Cali Macalin, Siciid Cali Macalin nin lagu magacaabo ayay gadaal iska guursadeen. Ninkiibay gabadha uur u lahayd, ninkiibaa gubay gabadhana. Hadda daawadayaal arkaysaan, muxuu ahaye, waa Luul, lix carruur ayay dhashay, airportka ka xamaalanaysay. Xataa carruurtaas sida wararku nagu soo gaarayaan isaga muuna biilayn, iyada inay biilaysay ayay wararku sheegayaan, oo yacni ay carruurta ay soo korsatay. Marka waa ayaan dara, yacni waa arrin laga murugoodo. Lixdii carruurta ahayd maanta yacni waa hooyo la-aan, waa rajooyin horeyna waxay u ahayn aabba-la-aan bay u ahayn, agoon bay u ahaayeen. Yacni arrintaasi waa arrin murugo leh. Yacni ninka islaantiisii intuu ka masayray gubay ee baasiin iyo dab iyo saliid isugu daray waa arrin lala yaabo. Yacni waa dhaqankaasi haweenkan ku naqaanay, kolkay masayraan inay raggooda biyo iyo waxa weeye isugu karkariyaan, saliid inay isugu karkariyaan iyo basbaas ayaanu ku naqaanay. Ee waxaan rag lagu yaqaanay dumarkan ku naqaanay. Marka waa arrin la yaab leh. Waxay dadka deriska la ah gabadhaa dhimatay Luul, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, waxay noo xaqiijiyeen yacni ninka inuu baryahanba u masayrsanaa, inuu masayrsanaa ayay noo xaqiijiyeen. Waa ayaan darro runtii. War adigoo nin raga ah oo lixdaada laxaad qaba oo shaqaysan kara oo caruur ay ku cuslaynaynin oo naag horle markaad waxa weeye sanad shaqaysataba naagtaa doonta guursan kara, ragga kula midkaana afar naag ay qabaan, in yacni gabadhaad isbarateen intaad ka hinaasto hinaase aad u gubto waa ayaan darro, waa wax bani aadminimada ka baxsan. Maanta daawadayaal isagaa shallaytaysan, isaga ayaa shallaytaysan oo adduunku kooba ku noqday, adduunkiibaa daasad ku noqday, meeluu qutuu garanayay. Adduunna yacni waxa weeye naag dambe guursanaysaa ma jirto. Ninkaa xaaskiisii baasiinka ku daaray ee gubay intuu guriga kusoo xidhay, naag dambe oo haweysanaysaa ma jirto. Ilaa gabdhuhu yacni mabaal bay guursanayaan. Horta xag gabdheed way uga dhammaatayba, aakharana cadaabtii Ilaahay baa sugaysa, adduunna ceeb iyo haweenkoo ka carara ayuu ku mutaysanayaa. Marka waxa ayaan darro ah yacni nin xaaskaagii oo uur kuu leh intaad ka masayrto. Yacni waxaa laga yaabaa inuu arkay airportka gabadhu ka shaqaynaysay, sida naloo sheegay dhowr jeer iyo intuu airportka tegey inuu arkay howlwadeenada airportka, ilaa rag iyo gabdhaha wada shaqeeya, iyadoo wiilashii ay wada shaqaynayeen la sheekaysanaysa ama isku qoslayaan ama sheeko yacni meelo shactiraa laga sheekaysanayo oo ay qoslayso inuu ninka arkay baa laga yaabaa, oo gabadha uu ku dilay shiki iyo ragga aad wada shaqaysaan maxaad ula qoslaysaa? Shaqaa ka dhaxaysa gabadha carruurta mise u korinaya? Ma isaga ayaa u korinaya carruurta agoonta ah ee aabbahoodii u dhintay? Ma isaga u korinaya, daawadayaal? Marka ragga qaarkii waxooda maseer lama odhan karaba. Qaar waxaa jiraan maqlay aan kaftan iyo qiso geliye, gurigooda markay waxaweye maalinkii ka shaqa tagaan oy shaqada aadaan, markay kusoo noqdaan guriga waxaa la yidhi de waa gobollada waad garanaysaa, shamiita meele waa wadamadan dabaqyada ma wada aha. Raadkuu baaraya, raadka yacni daaradda raadka dhex marmaray. Hadduu arko raad yacni waxa weeye kaba rageed nin qaba raadkiio waxa weye daaradda soo dhex qaaday, wuxuu leeyahay raadkan muxuu ahaa ninkan meesha soo galay? Ragga qaar noocaasaa jira. Horta gabdhow ku ducaysta rag noocaasa oo aan raganimadiisa buuxin oon isku kalsoonayn. Oo ninka ragga waxaa fiican marka hore uu naa guursanayaba inuu ka baaraan dego. War xaaskaaga haddii aad ka shikido ama aabad ugu timaado iyadoo nin kale ay hawshu meel fiican u marayso, maxaad samayn lahayd? Go-aanka waxaa la rabaa inaad degsato adoon guursaninba. Go-aanka ugu fudud waad furaysaa dee, ma dhiig islaam baa isku geli, ma adduunkaad kooba isaga dhigi? Ilaa nin ragaa tahay, boqolow baa tahay, naag baa tiri. Ilaahay afar wuxuu kugu baneeyey ninku naagtuu doono waxa weeye ka dhaadhicin karaa barnaamijkiisa oo uu shukaansan karaa. Marka naag aadan waayeyna, haweenkii baa meel kasta buuxe e, in yacni nin raga xaaskiisa uu u gubo. Raggii howlwadeennada airportka ee gabadhu kala shaqaynaysay ayay la qoslaysay, la sheekaysanaysay, oon uga shikiyo waan hinaasay. Arrintaasi arrin yacni waxa weeye kaasi raggu meel uga dhacay, ragga ayuu meel uga dhacay. Markaan usoo noqdee gabadhan Luul, waa cisbitaalka Digfeer baa la geeyey.
Dhakhaatiirtu waxay sheegeen yani in diyaaradda aysan qaban karin, maadaama diyaaraduhu aysan yani diyaaraddu aysan qaban karin yani qof airportka yani Turkiga aad buu u fog yahay, diyaaraduhuna looma ogolo qof yani AC ku xidhan yahay, waxaan wada oxygen ku xidhan yahay. System ma laha oxygen system diyaaraduhu. Qof marka oxygen system aan ku xidhnayn diyaaraduhu ma geyn karaan, yani meel fog ma geyn karaan. Sidaa darteed cisbitaalka Erdogan Hospital la baxay, waagii horena la odhan jiray Digfer, ayaa la geeyey. Dee qof baasiin iyo saliid iyo balaayo dhan iyo olyafrin laisugu daray miyaa badbaadaya? Ma badbaadayo. Ayaan darada haddana kaaga daran, ninkaasi wuu isgablamiyey, wuu isgablamiyey. Gabadha uur bay ulahayd, cunug bay yani uur bay ulahayd, cunugiina wuu ku dhex gubtay baa layidhi. Ileen kulaylkii iyo baasiinkii baa gudaha u dhaadhacay, cunugii iyo gabadhiiba meeshaasi waxaway ku dhinteen. Yacni ninkaasi maanta yacni aakhare waxaa loo cadaabayaa laba qof oo uu dilay baa loo cadaabaya. Adduunka xataa hadduu badbaado oo reernimo ku badbaado, sida wararka ay sheegayaan in reerkiisu ay dhuumiyeen oo magaalada Xamar buu cabaar ku dhuumaalaysanayey, kadibna gobollada loo diray in yani inuu aaday baa la sheegay. Daawade, yacni ninkaas Soomaaliyeed ee gafku ka dhacay ee shayddaanku horbooday, inaan reerkiisa Soomaali qoysku ka yahay aan sheego macno ma samaynayso. Qofku khaladka isagu ku ogyahay, khaladka shaksiga ah ee qof nin naagtiisa gubay, naag ninkeeda gutay, muxuu ahaay nin hooyadii dilay, nin muxuu ahaay xaaskiisii dilay, nin aabihii dilay, arrimahaasi arrimo yacni u baahan ree hebel in loo tiiriyo ama qofka khaladkaa galay reerkiisa la sheego wax macnaa ma samaynayso. Isagay ku eg tahay. Tolkii lama qabaan, reerkiisa lama qabaan, inkastoo khalad ay sameeyeen oo ay dhuumiyeen oo arrintaasi dee qaraabanimada wiilkooda uu yahay, haddana iyagoo ka xun bay haddana dhuumiyeen, laakiin way ka xun yihiin. Yacni waxay iyagoo amreen ama ogaayeen ama uu kala tashtay ma ahayn, ama uu kala tashtay ma ahayn. Marka waxaa wararku ay sheegayaan ninkaasi in la dhuumiyey oo yacni gobollada loo diray baa la sheegaya. Waa ayaan daro, yacni ninka khaladkaa galay ee xaaskiisii gubay ee cunugiisii gubay, waxay ahayd reerka yacni reerkiisa inay laamaha ammaanka inay ku simaan bay ahayd, inay laamaha ammaanka ay ku simaan. Cadaaladdu waxunbay ka yeeli lahayd, dil ku xukuntayaa, xabsidaayin ku xukuntayaa, mag lagu xukunyaa oo labada reer ka heshiiyaa, wax unbaa la samayn lahaa. Laakiin ninkaasi maanta gabadhaasi, xadiid aan u malaynaya nabiga inuu ka sugnaa haddaanan khaldanayn, ayaa wuxuu ahaa: ummadayda qofkii yacni la gubo ama gubta miya iyo qofkii biyo ku dhinta oo hafto, yacni ay biyo ay qaadaan, waa shahiid. Marka gabadhaa miskiinta ah ee lixda carruurta ay agoonta kursanaysay, ee ninkan uurka u lahayd, ee u dhaxaysay, yacni ilaah ee haddana ilmaha uurka ku siiday, Ilaahay waxaan uga filaynaa in shahiid uu u qoro oo xadiidka aan sheegay inuu Ilaahay ku daro dadka yacni jannada xadiidka dartii ku galayo inuu Ilaahay ku daro ayaan uga baryaynaa. Waayo waa laga gardarnaa, ninkeediibaa gubay. Maanta ninkaasi dadka waraysanaya ee su-aalaha weydiinaya wax uu ku gubay maanta xaaskiisa ma yaqaan, wax uu ku gubay wax cad ma sheegi karo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa yidhi: "Yaa Rasuulullahi," wuxuu yidhi, "gabadhayda xaaskayga waa layla isticmaalaa," buu yidhi. Nabigu wuu kasii jeestay baa ninkii, haddana wuu ku celiyey, wuu kasii jeestay, mar labaad saddexaadki wuu ku celiyey, wuu soo jeestay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta waxay tiri: xaaskayga waa la ila qabaa haddaad tiraahdo, afar nin baa lagaaga baahan yahay, afar nin oo arkaysay ninka aad uga shikiday xaaskaaga marka uu ku fadhiyey, weliba yacni way isdul saaraayeen, bustay wada huwanaayeen, go'bay wada huwanaayeen, wuu u yimaadaa, wuu afdhuubaa, looma baahan. Waxaa loo baahan yahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi indhakuusha, indhakuusha hore waa bahal dhuwan baa la gelin jiray, gabdhuhu ay marsan jireen, sida indhakuusha inay afartan nin u arkeen baa la rabaa, haddii kale adaa yani lagu karbaashayaa. Marka nabiga saasuu ku yani ninka uu sheegay. Marka yacni masayrkan Soomaalidu iska fudaysanayaan ee meesha dhow la iska soo dhiganayo wax dhow ma aha. Marka ninkaasi maanta isaga ayuu welwel u yaallaa. Ninkaasi fiiri, isaga ayuu welwel u yaallaa oo yacni adduunna ku cadaaban, aakharana yani adduunkana waxa weye welwel iyo walbahaar iyo xaas la-aan ku dhacday iyo gurigiisoo dumay, aakhirana waxa weye isagaa ku cadaaban, aakhirana isagaa ku cadaaban. Ayaa daradaasa marka ninkaasi maanta haysata. Maanta isagoo dhulku waxa weeye koobo ku yahay oo meeluu qabta garala, yacni xaaska tolkeeda ka cabsaya, xataa reerkiisa ayaa kahanaya, waalidkiibaa kahanaya oo cay iyo canaan iyo cambaarayn iyo waxaan maxaa kugu watay bay ehelkii ku dilayaan. Ha u malaynin yacni Dadkii uu ka dhashay, waalidkii iyo walaaladii inay ku faraxsan yihiin ama ay kula taliyeen ha u malayn. Shaydaan baa waxaa u tusay, sawalad lahu shaydaan maqash, shaydaan baa u qurxiyey, shaydaan ayaa u qurxiyey oo waxani u qurxiyey. Marka daawadayaal, dhacdadaasi waa dhacda xanuun leh. Aeroboortka gabadha ka shaqaynaysay, qolyaha aeroboortka ay kala shaqaynaysay ee kowakaaska waxaa lagu eedeeyey inaysan ka shaqaynin gabadhaasi sidii cisbitaal loo gaadhsiin lahaa, oo markay reerkeeda u sheegeen ay ka gaabiyeen iyo isdaba wareeg iyo dibdhigis inay bilaabeen baa la sheegaya. Marka arrintaasi waa ayaan daro, arrintaasi waa ayaan daro. Soomaali waxaan ka baqayaa in reernimo loo cadaabo. Kuwaa hawsha daahiyey waxaa laga yaabaa wiilka khaladku ka dhacay ee xaaskiisa gubay inay la reer yihiin baa laga yaabaa, oo ay haddana gabadhan miskiinta ee gubatay ay hawsheeda u daahiyeen. Waa ayaan daro, laakiin Ilaahay gabadhaasi Luul, hooyadaa lixda cunug ka tagtay ee agoonta ahaa, Ilaahay janatulfirdowsaha ka waraabi. Ilaahay dabkaa iyo cadaabtaa ifka uu ku mariyey ninkii qabay, ninkaa nacaska ah ee ninliidka ah uu yacni waxa weeye nin haddaad aragto xaaskiisa markuu ka masayro, aan masayrku dee markuu kuu caddaado, ninka raggaa xaaska waa la furay, Ilahay baa naag badi. Laakiin nin dilaya haddaad aragto, marka horu naagtaa yaa Allah ku helaan umalaynaya oo isma lahaba naag dambaad arkiba. Mise jacaylkaa noocaas, jacayl noocaasaan Ilaahay horta ka magan galay oo yacni inaan qof ka samri weyno, waayo aabbayaalkeen baa dhintay, hooyooyinkeen baa dhiman doona. Xaas aad saaxiibteen batnaa bay dhahaan gaaladu, diintii Qur-aankuna wasaaxibatii waaqi waa ku lahaa inaad nolosha wadaagtaan baad ku saaxiibteen, qof kula dhashay ma ah. Anytime baad kala tegi kartaa, sida ganacsigii saaxiibtinimada. Tu kalaad keensanaysaa saaxiib cusub ood guursanaysaa ood nolosha ku saaxiibaysaa. Marka yacni hooyadaa iyo aabbaha baad ka samirtay oo dhintay, xaaskaagana waad ka samir kartaa shalayba. Waayo gabadha aad laga yaabo inaad ku fikirayso inaad gubto ama toori aad galow ugu tuurto, shalayba la-aanteed baad noolayd, 20 jir baad ahayd, sida weli waad ku xoog badnayd, maantana tu kalaad guursan kartaa. Marka Ilaahay naguma sababo jecel kusheeg noocaasa oo qof muslima, gabar Soomaaliyeed oo muslimada aan qudheeda u jarro. Ilaahay waxa weeye qalbiga nagama geliy. Kaa jacayl maaha, waa virus. Marka daawadayaal, gabadha Luul ee lixda cunug ka dhimatay aan u ducayno Ilaahay inuu yacni waxa weeye hoygeeda janatulfirdowse ka dhigo, caruurtana uu siiyo bedel khayr qabo iyo waxa weeye dad carruurta kafaalo qaada oo nolosha yacni noloshooda ogaada inta ka dhiman carruurta agoonta ay ka tagtay. Marka muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.